Amarkii aad ii dhiibtay uman anigu gaadhsii ee ahaa Rabbigay iyo rabbigiinu waa Allah, Ilaahay hana wada caabudno. Laakiin yaa Rabbi, waxaan kuu sheegayaa, intaan adduunyada joogayna marag baad iga ahayd oo adaa ila joogay oo i arkaayoo i maqlaayey oo waxaan ku lahaa maqlaayey oo waxay igu samaynayna u jeeday. Laakiin markii adduunyada aad iga soo qaadayna adigaad maaragtaane arkaayo. Ee haddaad cadaabaysana waa addoommahaagii, haddaad u naxariisanaysana amarka adigaa iska leh. Ereyga Nebi Ciise banka qiyaama uu odhan doono ayuu nebigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam ku saliya rasuulkeenna, ayuu nebigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam naxariisu ummaddiisa u naxariisanayo, damqashu nebigu ummaddiisa u damqanayo, erayadaasuu nebigu habeen dhan ku soo celcelinaya, habeen dhan uu lahaa: yaa Rabbi, haddaad cadaabaysana waa addoommaha. Yacni Quraysh maantoo dhan baan Quraysh ku jawlaynayey, mid mid baan u ziyaaranayey, majaalistoodaan ugu tagaayey, fagaaraha ayaa kala hadlaayey, waan kulmiyey, waan u bandhigay risaaladaadiiye, waxay igu yidhahdeenna waad arkayso, waad maqlaysee. Haddaad cadaabaysana waa addoommahaagii, haddaad u naxariisanaysana amarka adigaa iska leh. Ereyga Nebi Ciise banka qiyaama uu odhan doono ayuu Nebi Maxamed adduunka dusheeda ku lahaa. Rabbi inahunna adlalna kaiiran min annaas. Waa Ibraahiim calayhi asalaam ayaa isaguna yidhi: yaa Rabbi, asnaamtani addoommahaaga in badan bay lumiyeene, xaqii ka weeciyeene. Faman tabicanii fa innahu minii, ka aniga i raaca ee caqiidadayda iyo diintayda iyo milladayda igu raacana, Ilaahow waa macayge, aniga kaa ila yeel. Waman casaanii fa innaka ghafuurun raxiim, ka i caasiye amarkayga diidana dhaafe naxariis badan baa tahay buu ka yidhi Ibraahiim calayhi salaam. Aayaddaasna nebiguu ku celceliyey ilaa uu Ilaahay Jibriil soo diruu yidhaahdo: yaa Jibriil, u teg Muxamed calayhi salaatu wassalaam, addoonkaygii Muxamed u teg, waxaad ku tidhaahdaa: war Rabbiga uu og yahaye maxaad la ooyeysaa? Markaasuu nebigu yidhi: yaa Jibriil, ummatii ummatii, yaa Jibriil, ummaddaydu ummaddaydu. Bal u fiirso, tadarucu waa kaas. Faadimo uma ooyaayo, Safiya uma ooyaayo, awlaaddiisa uma ooyaayo, Caaisha uu dadka ugu jeclaa uma ooyaayo, Abubakar oo asxaabta ugu jeclaana keligii uma ooyaaye. Rasuulku wuxuu u ooyaa ummaddiisoo dhan. Yaa Jibriil, ummatii ummatii. Waar ummaddiis waayo? Min maalintii nabigeenna la soo saaray calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaamaha, qof allihi qofka adduunka imanayoo dhan waa ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa ummat alijaaba, waa ummat addacwa. Muslimkuna waa ummat alijaaba, muslimku waa ummat alijaaba, gaaladuna waa ummat addacwa. Ummaddii dacwadda la gaadhsiin lahaa waa gaaladaa maanta inagu ciyaaraysa sida kubadda inoogu ciyaaraysa, innakuna aanu haysanno inay wax haystaan, inay liibaaneen, inay raaxaysanayaan, inay u gaadhay baad u haysataa. May yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Qur'aankaa Ilaahay ku sheegay. Qur'aanka ma haystaan raaxo, horumar ma haystaan. Raaxadii adigaa haysta, amnigii adigaa haysta, arsaaqadii xalaasha lahayd adigaa haysta, ummadnimadii adigaa haysta, diintii xishoodka iyo kala dambaynta ku baraysay adigaa haysta, diinta xaqa Ilaahay kuu sheegaysa, xaqa waalidka kuu sheegaysa, xaqa jaarka kuu sheegaysa, xaqa islaantaada kuu sheegaysa, xaqa ilmahaaga kuu sheegaysa, xaqa saaxiibkaaga kuu sheegaysa, diintii cadaaladda iyo kala dambaynta iyo iska warhaynta ku dhisnayd adigaa haysta. Adigii naxariista la raba inaad noqotidna waad indhasarcado, waa lagu sixray, waxaad leedahay iyakaa waa haysta. Saasuu leeyahay muslimkii maanta. Mid baa xashkay u sii socday, mid baa xashkuu tegayay. War adiga xashka u sii socday, duco duco ducaan kuu guntanaya, Carafay ku xasuusa buu yidhi. Waa qiso dhacday. Haye, maxaan kuugu duceeyaa? Carruurtii laba jaamacadii way ka baxday, shaqay heleen, laba iskooladii ku dhacday oo viisa dibaddaan u xereeye, Ilaahay kuwaana inuu viisaha u dhib yareen dhoofaan iigu soo ducee buu yidhi. Carafo ka soo ducee. Qalbigeenni halkuu jira? Ummaddii la doonayay ummadda inay u naxariisato u damqato ayaa waa la indheheennii. Wastarhabuuhum wajaa'uu bisixrin Cadiim. Waa layna sixray. Waxaana gacmaha ku sidna laynagu sixray mobilka, Facebook baa lagugu sixray. Balaayooyinkan caalamka maanta lagu shaydhiyey ee ummaddii oo dhan, oday iyo islaan iyo inan iyo ilmo yar, cuquusheennii iyo qalbigeennii qaatay ayaa ummaddii maanta waxaaba laynagu sixray. Bal dad aqal wada galaya oo iska warhayn ka warrama, oon wada tashanayn oo iswaraysanayn, waa lagu sixray. Halkii la doonaya inaad adigu naxariis noqoto, nabigeenna sal alla alay wasalam tadaruciisu wuxuu ahaa: yaa rabbi ummatii, ummatii, yaa rabbi ummatii. Jibriil calayhi salaam ayaa Ilaahay soo diruu ku yidhi: yaa Muxamed, wuxuu Rabbilciza kugu yidhi: innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka. Innaa annaku sanurdiika fii ummatika, ummadaada waa kaa raallin gelin doonaa insha Allah. Waxaad ku raalli noqoto ayaan ummadaada ka yeeli doonaa, kuguna dhibi mayna baa Ilahay guri, kuguna dhibi mayno. Yacni wax adiga aakhiro ku dhibgeliya ummadaada kaba yeeli maynaba. Sidaad jeceshahay inaan ummadaada u qabanno ayaan kugu qabanaynaa weeyaan. Waa raalligelin Ilaahay uu nabigiisa raalligelinayo. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, waa raalligelin weeyaan. Halkii Nebi Muuse calayhi salaam markuu Ilaahay la munaajoonayay la yidhi: wamaa acjalaka can qawmika yaa Muusa? Qaala hum ulaa'i calaa atharii wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Muuse calayhi salaam inuu rabbigii raalligeliyo uu u soo degdegay, laakiin Nebi Maxamed Ilaahay siiba ku leh: walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Muuse calayhi salaam waa kii lahaa: rabbi ishrax lii sadrii, in risaaladda iyo diinta qalbigiisa loogu sharxo Ilaahay buu weydiistay. Walaakiin Nebi Maxamed isagoon Ilaahay weydiisan ayaa Ilaahay ku yidhi: alam nashrax laka sadrak. Ibraahim calayhi asalaam: walaa tukhzinii yowma yubcathuun, yaa rabbi maalinka qiyaamaha ee dadka la soo saarayo aabbahay gaalnimadiisa ha igu hoojin buu lahaa. Nebi Maxamedna Ilaahay baa ku yidhi: yowma laa yukhzi allaahu annabiya waaladiina aamanuu, waa maalinta Ilaahay nebigiisa iyo mu'miniinta Ilaahay uunan hoojinayn. Ilaahay baa Nebi Maxamed wata. Qur-aanku waa cajiib. Lafdiga yaa xarfu nidaa, bisiiqati nidaa kuma soo arorin baa la yaa Muxamed. Halka qur-aanku yaa Ibraahiimu qad sadaqta aru'ya, yaa Nuuxu qad jaadaltana, yaa Nuuxu inahu laysa min ahlika, yaa Muusa inii istafaytuka cala annaas, yaa Ciisa bna Maryam a anta qulta linnaas, yaa Zakariya inaa nubashiruka, yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa. Laakiin qur-aanka yaa Muxamed kuma taalo. Yaa ayuha annabiyu, yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha almudathir, yaa ayuha alrasuulu, طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى, ياسين والقرآن الحكيم. قرآنك إلهي جل وعلا تشريف ونبيgiisa sharfaayo. Yaa ayuha annabiyu, kii aan doortayow, yaa ayuha alrasuulu, kii anigu aan dirtayow, yaa ayuha almudathir, kan isdadaya isduuduubayow, Yaasiin waalqur'aani alxakiim. Waa tashriif. Haddaad maqasho qur-aanka oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuniyaddu isagu u bixiyey oo ugu yeedhayo, waa sharfin Ilaahay Nebi Maxamed uu sharfayo weeyaan. Nebigaasaa Ilaahay ummaddiisii naga dhigay nebi dareenkeele, nebi ummadnimo ku fikiraya, nebi caalamka u damqanaya. Min maalinkii la soo saaray ilaa saacadda qiyaamadu ay imanayso, waxa bashar imanayuu nebigu lahaa: yaa Jibriil ummatii, ummatii, yaa Jibriil ummaddayda, ummaddaydii. Innagana maanta muslimiintii maanta xaaladooda ka warrama. Dowlad dowlad baa lagu kala qaybiyey, gobol gobol baa lagu kala qaybiyey, qabiil qabiil baa lagu kala qaybiyey, reer reer baa lagu kala qaybiyey, inan iyo abtigii baa madaxa laysku geliyey. Dunyadu addunya tufariq, adduunyada ummadda way kala geysaa, adduunyada ummadda iskuma keento. Ummadda iimaanka isku keena, ummadda diinta isku keenta, ummadda maxabbada Ilaahay baa isku keenta, ummadnimada diinta islaamka isku keenta ummadnimada.
Luqmaan Al-Xakiim baa lagu yidhi diintan iyo xikmaddan halkeed ka heshay baa lagu yidhi. Luqmaan waa ka Ilaah kaga warramay qisadiisa fii suurati Luqmaan. Wuxuu yidhi majlisna aniga fadhiista oo waxbaan ka qaataa, majliska kalena anaa la fadhiisto oo waxbaan siiya.
Yani majliskan anigaa fadhiisanayo, waxbaan ka dhegaysan, waan ka baran, waan ka faa'iidaysan. Majliska aan is leedahay waad dhaantaana intoon la fadhiisteen wixii aan ku dhaamaan u sheegay. Sidaasay markaa xikmaddan Ilaahay igu siiyey buui. Nin xakiima buu ahaa. Xikmaddiisa waxaa ka mid a dardaarankii ilmihiisa uu siiyey, waa ka Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay sida ubadkiisa u tarbiyadaynayo.